Wasiirka Arrimaha Dibadda Maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa si adag uga hadlay go'aankii Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in go'aankaasi uu sababay dhibaatooyin iyo xasilooni darro ballaaran oo ku dhacday Geeska Afrika. Wasiir Cabdiraxmaan Aadan ayaa arrintan ku sheegay qoraal uu ku daabacay barta Twitter-ka. Wuxuu sheegay in go'aankii Qaramada Midoobay ay ku qaaday cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya uu ahaa mid ka soo horjeeda himilooyinka nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasiir Cabdiraxmaan Aadan wuxuu tilmaamay in halkii cunaqabateyntaas laga filayay inay ka caawiso nabadda iyo degenaanshaha Soomaaliya, ay sababtay kicinta kooxaha xagjirka ah iyo in ay sii wiiqday amniga guud ee gobolka. Waxa uu xusay in go'aankan uu sababay in kooxaha hubeysan ee ka jira Soomaaliya ay helaan taageero dheeraad ah, taasoo kor u qaaday halista amni ee ka jirta Geeska Afrika. Wasiirka Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay dib u qiimeeyaan go'aankooda iyo inay dib u eegis ku sameeyaan cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Wuxuu sheegay in xaaladda amni ee Soomaaliya ay sii xumaanayso. Go'aanka Qaramada Midoobay ee ku saabsan cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ayaa la qaaday sanadkii 2023, waxaana la doonayay in la xakameeyo silsiladaha hubka ee sida sharci darrada ah u soo gala dalka. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa ka soo horjeeda aragtida maamulka Somaliland, iyadoo madaxda Somaliland ay marar badan muujiyeen walaac ku saabsan saameynta go'aankan ee gobolka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.